Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka ganjarayd wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ka soo cusboonaaday Qorulugud iyo erigadiisa iyo Galgal. Waxaynu ogeyn in Korandhakle uu yimi bari, dagaalla uu calaamiyey, kadib uu ku noqday galbeed, kadib Saleban Yuhuud inuu guurtidii kala diray. Markuu guurtidii kala diray ee la kala tegey, in korankii imika dagaal oogay oo uu ka riday siduu meesha usii fadhiyo. Waxa weeye maalmaha soo socda ama Isniinta ama Talaadadana Yuhuud iyo koranku way sarkayaan. Guddida doorashooyinkana waa lala hadlayaa, Ceerigaabana waa laga ridayaa. Cawaanta reer barigu iyaga u taalla hadday iska qaban lahaayeen, hadday iska dayn lahaayeen. Hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo noogu soo celi, anigu garan maayo. Dagaalkani waa dagaal kursiga uu ku fadhiyayo, dagaal la doonaya in la yidhahdo waddanka wax doorasho ka dhacaysaa ma jiro. Cawaantaa qaawan ee aad aragtaan ee muruxsan haddii ay iska qaban lahaayeen iyagay u taalla. Dagaalkani waa mashruuc, waa dagaal lagu doonayo inuu Korandhakle kursiga kusii fadhiyo. Waxaana ogaan doontaan maalmaha soo socda iyadana Ceerigaaba in laga rido, Soole laga rido, Togdheere laga rido. Layaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer doorasho ka dhici kartaa ma jiro. Inta loo socdaana waa intaa. Hadhowna Dhulbahantee maxaabiista uu hayo laayo. Ogaada, maanaan maqlayn iyo layma sheegin, hadhowba ma maqli karo. Ummadday ka maqhraati ahaada, islaamkow ka maqhraati ahow. Waxa loo socdaa waa intaa wey. Maxaabiista 400 iyo 500-na la laayo, ina bixina meesha sii fadhiyo, la yidhaahdo waddankana dagaal buu ku jiraa. Ogaada. Marka waxaan u sheegayaa nimankii lahaa Kaah iyo Waddani baana la yidhahdaayow, idinka idin taalla. Wax doorasho oo ka dhacaysa ma jiro. Balaankuna waa u sallaxan yahay. Maalmaha soo socdana Yuhuud baa laisu tegaya. Waxaana laleeyahay waddankiiba dagaal buu ku jira, 75% dagaal buu ku jira. Reergeysana waa birikinaasaysa. Wixii aanu ka digaynay midhaxii ma lahayaa? Waayahay, bal aan eegno aayaha haddaba. Aayaha dambe ayaynu eegaynaa. Nala maqli waa, Ilaahay laga yaabi la waa, la shahaadan waa. Dulmi baa dulmi lagu saxaya. Nin kursigiibaa carruurtooda dhiiggoodii ay u qubayaan. Marka waxaan idinka digayaa oo aan idiin sheegayaa imikaba oo isoo geliyey in weli may dhicin waxa dhici doona in Sanaagna laysku galo, Soola laysku galo, Togdheerna laysku galo. Ogaada, imikaba ogaada, maanaan maqlayn rii sababta loo samaynayaana in Korandhakle meesha sii fadhiyo. Waayo cid dooranaysaa ma jirto, si kaluu ku fadhiyaana ma jiro. Madaxweyne unbaa madaxweyne bedelo weeye. Guddidu way ogtahay doorashadu, guddida guurtidu way ogtahay. Yuhuud waa la wada dhiilgareeyey oo dagaalkan ina Kaahin iyo Yuhuud baa ridayba. Dagaalka halkan Qorlugud waa Yuhuud iyo ina Kaahin. Inan ina Kaahina ayaa taliya ka ah ciidanka. Ogaada, waa mashruuc, waa mashruuc. Bal aan eegna aayaha, bal aan eegna aayaha. Maanaan maqlayn iyo layma sheegin, hadhowba ma maqli karo. Imikaba maqraad ka ahaada. War hoy kala jooga, war hoy kala jooga, waa siyaasade. War hooy, waxba iskuma haystaane kala jooga. Nin walowba gurigiinnii joog, wixii dhintay dhinte, war hoy jooga. Ninkaa kursigiisa reer galbeed haddii aa u sacabatumaysaan, dee idinka idin taalla. Annagu shaqo kuma lihin. Waanu idiin digin oo idiin digin oo wiiggii horeaanu idiin digayn oo kii ka horraysaanu idiin digayn oo ninkani doorasho qaban maayaanu lahayn, ninkani dagaal buu idin gelinaya. Marba qofka adaaba la sii diray, waad arkayseen, waxaa waa la ruxay. Ogaada, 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 ogaada. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer uuray ku dambaynayaan. Ogaada, waa laga caqli badan yahay. Caqliga xagga dambuu kaga jira iyaga, cagaha laga geliyay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, maalmaha soo socda Isniinta ama Talaadada Koran Dhaqle iyo Yuhuud way sarkayaan. War baa la gaadhayaa si hadhow loogu sii kordhiyo waddankii dagaal buu galay siduu caadadu ahayd. Markii horena 2 bilood oo fasaxa waa kii qaatay si uu ninkani howlahan kale soo dhammeeyo. Dhiil baa markii horena lasii galay. Ku seexda oo ku soo toosa, idinka idin taalla. Nalooma sheegin iyo nalooma digin iyo maanaan maqlayn, ma maqli karo hadhow.
Hadhow markay sideedii salaqlayso, waddadii ha raqlayso, soo wada marto, maan maqlayn. Iminka waa nagaa idiin sheegnay, maqraati ka ahaada. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa shirkaygan jirayd. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.